Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo walaasha Sacdiye Xasan, channelka aniga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Asxaabta inta hore ila joogtay waa mahadsantihiin. Inta hadda muuqaalkayga ugu horeyso oo channelka hadda ugu horeysan, waxaa idin leeyahay soo dhawaada channelka, subscribe noo saara, gambaleelka furto si muuqaaladeen oo dhan ay idiin soo gaaraan. Dhammaantiin intii asxaabteyda hore, kuwa hadda ay arkaysa, kuwa ay arki doono, dhammaanna waxaa idinka codsanaya inaad sii share garaysaan, like noo saartaan, wixii fikradaha aad qabtaan aad commentiyada noogu soo qortaan, insha Allah. Intaas waa iga codsi. Codsi kadib, waxaan rabaa insha Allah inaan maanta idiin soo gudbiyo. Hore saad ula socoteen, waxaa noogu socday Qisasul Ambiyaa. Nebi Aadan baan kasoo bilaabnay calayhi salaam, qisadiisii baan soo sheegnay. Waxay noqotay qisada ugu daawashada yar. Bilaahi calaykum, waxa idinka idin anfacaya waay. Waxa waxyaabaha kaleeto waxaa idinkaga manaafacaad badan waxyaabaha diintiina iyo quseeya ambiyadiina. Marka wax idin anfacaya waay. Anigana waxaan rabaa inaan ajar ka helo, adinkana aad ka faa-idaan. Qisadii Nebi Aadan baa noo dhamaatay calayhi salaam. Nebi Aadan qisadiisa marka ay dhamaatay oo aan geeridiisa sheegnay kadib, waxaa jira nebi iyo kaleeto oo mufasiriinta ay sheegaan ee Nebi Nuux ka horeeyay. Nebi Idriis baa kamida ambiyadii ama nebiyadii ka horeeyay Nebi Nuux calayhi salaam, laakiin awalu rasuulin ursila ila al ardi khilaaf kama jira inuu Nebi Nuux yahay rasuulka ugu horeeyey ee Ilaahay dhulka iyo basharkii bani aadamka usoo diro. Nebi Aadan markii laga reebo inuu Nebi Nuux ahaa, taasi dood kama taagna, khilaafna kuma jiro, waa shay sax ah sidaa ku qoran kutubta iyo axaadiista intaba. Marka Nebi Nuux wuxuu noqday rasuulka ugu horeeyey ee dhulka loo soo diro, ee qoom loo soo diro, ee la yiraahdo andir, dig. Dig baa la yiri, ee u dig qowmkaaga ama aadanihii markaa meesha ku noolaa. Nebi Nuux Nebi Idriis baan ka horeeyey saa sheegnay, laakiin nebi iyo rasuul labay kala yihiin, iyaysan iskaga kin qaldamin. Nebi ruux walbo Ilaahay soo diray baa nebi ah. Nebiyadu aada bay u fara badan yihiin, laakiin rasuul wuxuu nebi uga duwan yahay, nebi walbo rasuul ma noqdo, laakiin rasuul walba nebi buu noqdaa. Rususha sida aada wada ogtihiin, Nebi Maxamed baa khaatam al ambiya ahaa oo ambiyada iyo rususha ugu dambeeyey. Rasuul waa qofba dad baa loo soo diray inuu u digo. Nebigu laakiin dad laguma waajibinin inuu dadka u digo, uu wax u sheego. Marka nebi iyo rasuul taabay ku kala duwan yihiin, farqigaaba u dhexeeyo. Saas ayuu Nebi Idriis aanan loo dhehaynin rasuulka ugu horeeyay. Nebigii Nebi Aadam ku xigay baa la oranayaa, laakiin Nebi Aadan ku xigay baa la oranayaa, laakiin rasuul lama oranayo. Rasuulka ugu horeeya dhulka loosoo diro ee bani aadamka loosoo diro wuxuu noqday Nebi Nuux calayhi salaam. Nebi Nuux iyo Nebi Aadam, mufasiriinta qaar waxay sheegaan inay u dhexeeyeen 10 quruun, 10 qarni, 10 qarni inay labadaa nebi u kala dhexeeyeen, Nebi Nuux iyo Nebi Aadam. 10-kaa qarni dadku waxay ku taagnaayeen calal xaq ama wadada saxan ee saxda ah ayay ku taagnaayeen. Shirki ma jirin, Alla oo cibaadadiisa dad kale lala wadaajiyana ma jirinin. Dadku waxay ahaayeen dad toosan ee Ilaahay cibaadada u gooni yeela. Dunuub way jireen la gelayo oo bani aadamka oo dhan baa dembi ka dhacayay, laakiin ma jirinin Alla cibaadadiisa in cid kale loogu yeero ama la caabudo cidaan Alla ahayn. Saas darteed ayaana Nebi Idriis loo oranin dadka u dig, waayo dadku waxay ahaayeen dad muslimiin ah ee muminiin ah oo mu'miniin ah bay ahaayeen. Ma loo baahnayn marka in cibaado ama maxaa la yidhahdaa towxiid lagala waramo. Dad xaq ku taagan bay ahaayeen. Markii taa ay dhacday kadib, waxaa lasoo diray Nebi Nuux calayhi salaam. Dadku markay asnaamta caabudeen, ay shirki la yimaadeen, ay sameeyeen inay Allah la wadaajiyaan cibaadadii dad kaleeto, markaabaa Nebi Nuux lasoo diray oo la yiri u dig oo waxaa tiraahdaa ucbudullah, Ilaahay caabudo. Sababta keentay marka Nebi Nuux in lasoo diro baan rabaa inaan idiin sheego. Nebi Nuux, sababta Ilaahay uu Nebi Nuux usoo diray oo bini aadamka loogu soo diray aa muhiim ah inta inaad fahantaan intaanan qisada la bilaabinin ka hor. Waayo haddaan idhahna dadku xaq bay ku taagnaayeen oo shirki ma jirin, kufri ma jirin, waxaa imaaneysa Nebi Nuux markii lasoo diraya maxaa isbedelay? Nebi Nuux markii lasoo diraayo waxaa isbedelay Sida aada wada ogtihiin, Nebi Nuux qisadiisa waxaa lagu sheegay kitaabka Qur-aanka ah meelo aada u fara badan, suurado ay kamid tahay Suuratu Nuux, suurado badan Huud, suurado badan baa lagu sheegay Nebi Nuux qisadiisa calayhi salaam. Maadaama suurado badan lagu sheegay, aniga waxaan doortay ama aan, maxaa la yidhahdaa, isku dayo inaan idinkugu faa-iideeyo, ayadoo ay jiraan mashaa'iq hortay ka hadashay ay sheegeen qisasul ambiyaa, maadaama waqtigooda uu dheeryahay oo hal saac ama 2 saac ama xalaqaad badan ay qaadanayaan, inaan idinkugu soo koobo laba xalqo oo min 10 daqiiqo ah qisada ambiyada, oo qofku 20 daqiiqo keliya waxba kama dhibayso uu ku fahmo nebi dhan ee Ilaahay soo diray xaaladiisa uu ku barto. Marka saasaan u doortay inaan waqtiga idiin soo koobo oo waqti kooban aan wax idinku fahamsiiyo. Maadaama waqtigan uu kooban yahay, waxaan isku dayayaa insha Allah in aan idiin soo gudbiyo si kooban, aan qisada idinkugu soo gudbiyo oo aan aayaadka Qur-aanka ahaa iyo tafsiirkoodii iyo aanan xoog u dhex gelinin, laakiin muhiimadda aan idinkaga soo qaado, idiin soo koobo. Marka Suuratu Nuux waxaa ku jirta aayad Qur-aanka ah ee noo sheegaysa sababta Ilaahay uu usoo diray Nebi Nuux. Aayadda Qur-aanka ah waxay ahayd, waxay ku yiraahdeen gaaladii: "Waqaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna Waddan walaa Suwaacan walaa Yaguutha wayacuuqa wanasra." Ha ka teginina ilaahyadiina Waddan, Subaac, Yaquuth iyo, maxaa la yiraahdaa, Yacuuq iyo Nasri. Shantaa oday ee ay tirinayaan ay sheegayaan waxay ahaayeen shan oday ee mu'miniin ah, muwaxidiin ah, cibaadada ku fiican, taqiyaal ah, ee Ilaahay agtiisa laga jeclaa. Marka shantaas oday maadaamay dad wanaagsan ahaayeen, markii ay dhinteen kadib shaydaan baa u yimid dadka ayaga ka dambeeyey. Markaaba wuxuu ku yiri: "Waa ay dhinteen odayaasha aada cibaadada uga daysan jirteen." Waxay ahaayeen macnaha tusaale cibaada hadii la yirahdo, Alla ka cabsi hadii la yirahdo, taqinimo hadii la yiraahdo, dad tusaale u ah bay ahaayeen dadka kaleeto. Shaydaanka marka waa xaasid, wuxuu uga faa-iideystay meesha ay bini aadamka ka jilicsan yihiin uu yaqaanaa. Marka wuu uga faa-iideystaa mar walba inuu qalqal ku rido. Wuxuu ku yiri: "Maadaama odayaashii fiicfiicnaa ee wanaagsanaa ay dhinteen, waxaad samaysataan sanamyo ama suurado ayaga sidii ay ahaayeen muuqaalkooda intaad dhoobo ka suureysaan meelaha dhigdhigta. Waxaad samaysaan marka mar walbo aad ayagii aragtaan oo suuradooda aad aragtaan, waxaad soo xasuusanaysaan cibaadooyinkiini. Taanisaad waxaad u helaysaan inaad Ilaahay u noqotaan, oo waxay idiin noqonayaan tusaale idiin noqonayaan, oo cibaadadii aad uga dayanaysaan waad soo xasuusanaysaan inay dad ahlu khayra oo taqiyaala ee wanaagsan ay ahaayeen. Marka waxaa idiin suurtogelayso inaad sidoodii oo kale noqotaan." Shaydaan boontigu uu rabay wuu ka helay. Way sameeyeen, way suureeyeen shantii nin, meelay dhigdhigteen. Dadki marka dad jiilkii markaa noolaa oo markay odayaashaas dhinteen oo shaydaanka uu sidaa faraya, dadka falkaa sameeyey shirki ma sameyneynin. Sidii uunbay waxay ugu ahaa tusaale oo markay arkaan cibaadadii bay kusoo xasuusanayeen, way ku dayanayeen. Dad mar walba indhahoodii qabta ay ku daydaanay ahaayeen, shirki ma sameyn jireen. Jiilba jiil buu isku dhiibay. Jiilkaas jiilka ka dambeeyey xaqay ku taagnaayeen. Jiilkii saddexaad baa waxaa dhacday in uu shaydaanku inta u yimaado, maadaama dee taariikhdu marba marba marka ka dambeyso way sii yaraataa, marxaladba marxaladda ka dambeysa taariikhda way sii yaraanay, oo ah dadka mathalan haddii oo, maxaa la yiraahdaa, dadkii hore odayaashooda hadday dhammaadaan oo dadka uga taariiqeynaya, kuwa uga taariiqeynaya, kuwa ku xiga ay dhammaadaan, waxaa la gaarayaa in taariikhda hore oo dhan la halmaamo hadduunan qoraal jirin oo aan hore loo qorinin. Waxay sameeyaan marka dadkan, maadaamuusan qoraal meesha jirin oo dadkii laga tixraacayo, shaydaan wuxuu sameeyey ka faa-iideysi ah. Jiilkii dambe markii odayaashii horeete, maxaa la yirahdaa, falkii sameeyey ay dhinteen oo kuwa ku xiga dhinteen, wuxuu yiri: "Aabayaashiin nimankaa bay caabudi jireen." Asaga walba ahmiyadiisa intaabay ahayd. Aabayaashiin dadkaanay caabudi jireen, dad oo waxay ahaayeen Ilaahay uga dhow, ayagay baryi jireen, Ilaahay ayagaa baryada usii gaarsiin jiray buu jiri. Oo wuxuu ku dhahay: "Waxaad samaysaan, ayaga barya, ayaga wax weydiista. Markaad ayaga wax weydiisataan oo barisaan, Ilaahay ayagaa idinsii gaarsiinay, ayagaa Ilaahay usii gudbinay. Wixi aad ayaga weydiisateen ayay Ilaahay idinkugu sii gudbinayaan. Maadaama adinka dad aan cibaado badan aynaan ahayn, ayaga caabuda." Khalaas, wuu ku guuleystay.
Guushiisii buu gaaray. Markaabaa waxaa bilaabatay in asnaam la caabudo, in Ilaahay loo shirki yeelo, in Ilaahay cibaadadiisii dad kale lala siiyo. Meeshaabay ka bilaabatay. Meesha markaas halkaas ay xaaladdu marayso, waxaa loo baahday in dadka loo soo diro rasuul uga diga shirkiga, u sheega waxaana inay been yihiin, dadkani dad wadaadayo culumaa inay ahaayeen, dad la caabudi jira inaynan ahayn, shaydaan inuu duufiyo in looga digo. Sidaabaa Nebi Nuux loo soo diray oo Ilaahay dhulka uu u keenay, uu yiri: "Andir, dig, ucbudullah walaa tushrikuu bihi shay-an", Ilaahay caabuda, cidnaha u shariik yeelinina. Nebi Nuux baa lasoo diray. Nebi Nuux marka uu yimid oo Ilaahay uu soo diray oo koonka uu imaaday, waxaa marka halkaas nooga bilaabanaya Nebi Nuux iyo qoomkiisa wixii dhex maray. Nebi Nuux waa lasoo diray. Sababta loo soo diray waan sheegnay. Qoomka loo soo diray ee rasuulka ugu horeeyo Ilaahay uu soo diray inuu ahaayna waa sheegnay. Dhulka markuu yimid kadib oo Nebi Nuux Ilaahay uu soo diray, dadkii radiga ay kala, macnaha falcelinta uu kala kulmay Nebi Nuux, qoomkiisa falka uu kala kulmay, wixii ay ku sameeyeen, waxyaabihii ay yiraahdeen, owlaada uu dhalay, sida Ilaahay uu u halaagay dadka Ilaahay ku caasiyey, inta sano uu digaya Nebi Nuux, insha Allah waxaan ku sheegi doonaa xalaqadan xalaqada xigta. Waxaana idin leeyahay, idinkana codsanaya, bilaahi calaykum, sii share gareeya oo commentiyada wixii fikradaha aad qabtaan noogu soo qoro, wixii aan qalda xitaa i baraarujiya, waayo ma ihi caalimad, shiiqad ma ihi, qof cilmi taqaana ma ihi. Keliya uun waxaan rabaa balliquu canii walow aaya.